Oo ay fawdadaa noqonayso. Haddaba maqlaysaan, Jabuutina fawdo loo diyaariyey. Dee baddan yar ee ay ku taallo istaraatiijiga Baabalmandabka ee adduunyadu ay marto ee halbowlaha u ah sida Kanaal Suwayska, waxay ila tahay inay fawdo un iska noqonayso. Waa aragtiyaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka wasaaradda amriha dibadda la shaqeeya ay dunida hordhigeen. Taasina markaa dunidu dib bay u fikirtay. Interestka Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya midna danayn mayse, iyaduna teeday hadlaysaa, ha soo mara Xasan Sheekh. Marka adduunyadu waxay isku dayeysaa Etoobiya inaanay hankeedana ka hor imanin, wadadeedana loo maro. Sidoo kale Amerikaanku full kalsooni kuma qabo Abi Axmed, waa pro Chinese isaga laftiisu, oo warshadaha ugu badan Chineska kuleh, gaastii Chineska haysatay. Ninkii laga sugayey markaba inuu Chineska ka hortago ayaa isagii kacdoon lagu soo kiciyo, waa kii pro Chineska iska noqday, raacay aragtidii Meles Zenawi ku dhintay lagu dilay. Deetana wuxuu isaguna mar labaad qaatay aragtidii Chineska. Deetana Nobel Prizekii baa lagala noqday, kacdoonnaa lagu kiciyey, waa la walaaqay. Sidaasaa deetana markuu sidaa u asqoobay ayaa Pretoria Maraykanku uga saxeexay iyaga iyo Tigrayga. Tigrayguna headquarterkoodu magaalada America ahayd oo waxaa maamulayay nabad sugidda iyo madaxda dalka Maraykanka. Marka nin kastoo iswaalo waabi ahla soo maydaan maqal, marka lagu warfiyo warfiyaad jilicdo ayaad America iska hoos imanaysaa. America marka waxay negotiation weli kula jirtaa in Etoobiya ay noqoto free from Chinese. Haddaa maqlaysaa, Jabuuti lafteedana il baa la isugu nabaya iyadana. Dee ciidanka iyo baseka meeshii waa degan yihin. Haddana waa la arkaya Chineska. Ismaaciil khudbadihiisii ugu horreeyay waxaa ka mid ah: cid waloo danaha iyagu ay ku jirtoba waa raacaynaa, dowlad walba waa soo dhaweynaynaa, danaha iyagu cid kastoo ay ku jirto anagu waa raacaynaa, cid annaga nooma yeedhin karto. Hadalladaasina dee waa hadallo jugo ku maqan Ismaaciil isaga laftiisa. Dee in intan oo maalgashiya iyo Silk Roadna Jabuuti lagu soo xidhaa dalka waa u faa'iido. 1.6 billion Etoobiya isticmaasho, qaaradda Africa o dhan baa isticmaasho, oo iyadana qayb ka ah oo waxa weeye iyadana daadihinaysa jaalaya. Marka Star Warka 59-ka jahale ayay isaga u geynaysaa inuu meel un madaxa la galo. Horena waan idinku sheega, waddo kasta oo uu isleeyahay madaxaad kula sii geli kartaa wuu la gelaya, laakiin way la go'aysaa. Dariiqo kastoo Muuse Biixi galaa way la go'aysaa. Muuse Biixi hadduu waddo ictiraaf oo nadiifa wado, ninka koowaad ee ku taageeraya kala shaqaynaya waa aniga. Waayo ictiraafku qiimuhu iigu fadhiya waana idin sheegay. Iyo Somaliland la ictiraafo, gurigaygu wuxuu ku istaagaya $2.7 million. Maanta qiimihiisa intuu yaad garanaysaan. Awlaad alcaasima anahay, hanti waxaanu lahayn iyo tacab iyo xinjirtayadii iyo dhalashadayadii iyo baalabeydkii magaalada Hargeysaanu nahay, dadkii aasaasaanu nahay. Sidaa daraaddeed in ictiraaf Somaliland u imaada waa shay qiimo badan. Waddadeeda iyo dariiqadeedana waa waddo cad oo qeexan. Haddaba maqlaysaan, cidina ma hor istaagi karto. Xasan Sheekhna ma hor karto, Calina ma hor istaagi, ummad tashaday cidina ma hor istaagi karto. Ee miyay tashatay? Waa ummad been ku noole. Ummad tashatay cid hor istaagi kartaa ma jirto. Ummad iyadu jaha qaadata oo cilmi iyo aqoon ku salaysan oo aan xin iyo xasadkii ilaa 60-kii ilaa caawa ay kulli 60 iyo 40 sano ku gaadhay ficiltan iyo xil iyo xafad iyo daan iyo magaalo iyo bari iyo galbeed, ma hesho ictiraaf. Ummad sawir iyo sagal jadoo lasoo daawaca been ku maaweelinaysaa ma hesho ictiraaf. Ummad kursigoo lagu fadhiyo iyo loolan iyo brobaganda ma hesho ictiraaf. Ummadaasi 2 habeen baa loo dhoofaa Gini Koraakari, 5 habeenna miidiyaha iyo qarash badan baa ka baxaa in ictiraafkii yimi. Ummadaasi ina Samataro airportka uga soo dego nin Gadabursiyo Gabiilay ku dhashaya ayay yidhahdaan ictiraafkiibuu sidaa siduu sheegay, deetana hadhow way khasoobaan. Ummadaasi jahadaa ka asqowda. Ummadaasi waxay kala garan waayaan magaalada Muqdisho ee dowladdii Soomaaliya iyo qabiilka Maxamuud Saleebaan oo madaxtooyaday kasoo heesaan. Ummadaasi Muuse Biixi Addis Ababa qabta durbaankay tumataa, beenaalo karaa meel u dhoofo durbaankay tumataa. Ummadaasi caqliyadaa lagaga kaajay, maskaxda ayaa laga waalay. Ummadaasi caqli iyo maskax iyo garaadkiiba waa lagala dagaalamay. Gaalada iyo adduunyada dadka aqoonta le ee qoladan westernka ee cilmigan adduunyada hogaamisa waxay dhahdaan: "Don't insult my intelligence." Maskaxdayda ha caayo. Cayda ugu weyne qof aadamaa loo geystaa maaha in adiga lagu dhaliilo. 7 sanaa la caayay, waxaan afka layga odhanna ma jiro, waayo median fadhiya nin durbaantutayna laaqa dalbay. Habeenna uma arko in lay caayey ama dhibaato lay geystay. Been, brobagando, aflagaado, cay, sawiro codad lagu sir qaar maalin lago tulaafka dhaqdhaqaajinayo le Gabiley weylka dheertay buu Liibaan yiri, oo sawirkaygii wax isu geegeeyey anaan weligaa caytamin ayaan dee ayaa kaa soo horbaxaya. Laakiin cay waxaan u aqaanaa qofka israhda waad ka caqli badantay ee Liibaan waxu sheeg, he think you are stupid, ee been kuu sheegaya.
Ee la dagaalamaya realitygaagii iyo visionkaagii iyo aragtidaadii waa insult to intelligence. Maskaxdaadii iyo caqligaagii iyo garaadkaagiiba qofkaasi la dagaalamay. 4 milyan oo reer Somaliland waxaa lagala dagaalamay maskaxda. Islaanta sariibadda fadhida waxaa lagala dagaalamay maskaxda. Waxaa looga faa'iidaystay rabitaankoodii emotionka iyo caatifadda ictiraafka ku salaysnaa. Waxaa lagala dagaalamay maskaxdii iyo caqliyadii, oo qofku sax iyo qalad wuxuu TV-ga ka odhanaya xataa ma xisaabinayo, waayo ka hogaaminayaan wuxuu sax iyo qalad wuxuu leeyahayba aan xisaabinayn, oo caadifad ay hogaaminaysaa. Damac qaldan iyo caadifad, aqoon daro iyo beeni hadday isugu kaa darsanto, waa ummad halaagsantay. Alweylu lakum. Waa jahli, waa fakhri, waa darxumo, waa burbur, waa isnac, waa jaha la-aan. Waana tii sababtay 30kii sane Somaliland inay bilaa ictiraaf noqoto. Somaliland inay ictiraaf heshaa waxay ku jirtaa shacbigeeda, mucaarad iyo maxaafad bale, shacbigeeda qabiil walbale. Waxay ku jirtaa nabadeeda, dimuqraadiyadeeda, horumarkeeda. Waxay ku jirtaa qurbajoogteeda midaysan. Waxay ku jirtaa dhaqaalaheeda oo kobca. Waxay ku jirtaa maalgashiga iyo in dunida loo soo jiito. Waxay ku jirtaa cadaaladda iyo maxkamadaha iyo sinaanta. Waxay ku jirtaa dad tashaday inaynu nahay. Hawiyaha Xamar fadhiya ee iga soo bax iyo wiilkaygiiyow soo bax, ma cidna kama hortaagna ictiraaf. Waa qabiil saacadday doonaan guriga ay leeyihiin kaa soo saaraya, cid ictiraaf kama hortaagna. Calanka Qaramada Midoobay uga taagna maaha mid fadhiya, laakiin warqad iyo legal iyo cilmi iyo sharciyad baa lagu dagaalamaya. Mana aha dhaliil Xamar dadka fadhiya inay fadhido, laakiin waa Soomaali. Siday kuwa iyagu indhala yihiin ayay kuwaasina magaaladooda u xukumaan oo iyagu gacanta ugu hayaan. Taasi waa sharciyadii Soomaaliyeed ee meesha taala. Ayaan dara wey taa geeska. Markaa scenario-da doontaba aan idinku dhigo, scenario fara badan baa ka sheekaynaysaan, qaar fara badan oo warar laygu soo tabinayo kalo nocnoocila waa jiraan oo ma war al akhbaaray. Scenario kasta oo madaxa la galo ninkani 4taa bilood oo hadhay, scenario waa tan idiin sheego, waa tamid, waa tii ciidanka, waa tan idinku waa fawdo. Scenario number two iyaduna waxa weeyaan dhoolatus, laba markab oo Berbera la keeno. Scenario-da kale waxa weeye Etoobiya iyaduna tiraahdo ictiraaf. Good point in Etoobiya tiraahdo Somaliland waa dowlad la ictiraafay, laakiin from there waa in halkee laga amba qaadayo. Sabab may markaa Itoobiyana u odhanaysaa? Ma 20 kilomitr oo dhula ayay Etoobiya u odhanaysaa afkeeda inay ka tiraahdo ictiraaf? No. Qof kastoo caqli le iyo garaadle taa iyadana waa garanaya. Etoobiya doodaha kale ay soo dhigi karto waxaa kamid a inay idinku doodayso qaaradda Africa, inay u dagaalamayso qadiyadda adduunyada kale ay ka dhaadhicinayso, inay hadhow ka hadli doonto, inay share Etoobiya ina siin doonto. Iyaduna waa waxa weeye doodihii dee markii horeba furnaa ee banaanka kala yaalay. Haddaba maqlaysaan, Etoobiya gudaheeda way burbursanta siyaasiya iyo maskaxiya. Haddaba maqlaysaan, waxaa lagu qiyaasay dadka Etoobiya ka dhintay 1 milyan oo qof, 120 milyanna waa ku nooliyey. Dagaalkii Tigrayga, dagaalada kale meesha ka socda, arrimaha siyaasadeed, iyadaba culays baa saaran. Siday Soomaalida culays u saaran yahay ayaa dalka Etoobiya iyo dowlado badan oo Afrikabada culays saaran yahay, oo culays siyaasiyan dabcan dee saaran yahay ninka meesha fadhiya oo kacdoonadaas oo ajendayaashaas. Saaxadda siyaasadeedna wada hadal ayay iyana noqotaa. Xasan Sheekh wuxuu u gogal xaadayaa in isagu uu saxeexo sidii horeba uu saxeexay DP World ee wasiirku uu tilmaamayay, uu deetana xaqulqalinkiisii iyo hawlihiisii isagu iska qaato, oo deetana dekad la maalgashado. Haddaba maqlaysaa, tan kale ee 20-ka kilomitr wuxuu kala sameeyey dadka deegaanka oo raalli ka ahayn, ummad badan oo reer Somaliland, dad kale oo banaanada kala fadhida, waxaasoo dhan buu kala sameyn yahay ta deegaanka ee iyadu aragtidaasi taalla. Laakiin aragtida iyadoo odhanaysa anigu dekad waan idiin ogolay, dee cid diidaysaa ma jirto. Hadalkaasi stupidku ma aha Xasan Sheekh Maxamuud. Damaca iyo inuu de isagu wixii saxeexo hawlihiisa qaato, dee waa damac, damacna nirag uu yahay. Laakiin inuu yidhahdo ha la maal gashado, innagana qalad inagu noqon mayso, iyagana qalad ku noqon mayso. Waana aragtida inagu aynu u baahanay inaynu iib geyno oo aynu nidhaahno Etoobiya dekadda 50 sano 50-50 aan kala qaadano, 50-50 ciidamada iyo badahan iyo shuuni daakhiliyadan iyo waxaanad gelaysana faraha kala qaad. 50%, $1.6 billion ba ayaa u badbaadaya dowladda Etoobiya. Haddaa maqlaysaa, ama dekad weyn oo caalamiya inay iyagu dhistaan oo ay hor maal gashadaan.
Oo ama tan Berberaba dee la ballaadiyo oo iyagana dee sheerkooda qaybta kale la siiyo. Taa macnaheeduna dee wax ka khaldan ma jirto, waana dee wadda dariiqo sharciyana inay Etoobiya soo marto oo ay samayso. Haddaa maqlaysaa, haddaynu xataa 50% siinayno dee muxuu ahaaye maalgashiga, iyadana maxaa u badbaadaya? $1.6 billion oo Jabuuti ka gelaya waa interest. Lacagtaa Jabuuti u baahan, lacagtaa innagaa u baahan, lacagtaa qolada Hawiye Xamar joogta u baahan, cid waliba waa u baahan tahay lacag, cid walibana horumar waa u baahan tahay. Cid aan u baahnayn horumar iyo lacag ma jirto. Xasan Sheekh caawa haddii intaa loo offer garayo, 50-50 gu qaadanaya oo isagu iska tegaya, laakiin cid dul bixinaysaa ma jirto Soomaaliya. Haddaa maqlaysaa, cid dul bixinaysa oo 20 kilomitr adduunyada meelnaba bixisaa maba jirto. Dad caqliyadooda la caayiya mooyaan, mucaarad iyo muxaafad, sheekh iyo shariif, Soomaali qabiilu doono ha noqdo, Jabuuti ha noqoto, NFD ha noqoto, Afrikada kale ha noqoto, Laurent Gbagbo iyo carruurtiisa ha noqoto, Suulu Suulu ha noqoto, qolada ku hadasha ha noqoto, adduunyada cid bixinaysa 20 kilomitr oo dhula iyo ciidan iyo military iyo bad oo la qabsado occupation dalbataa maba jirto. Meelay ka dhacaysaana ma jirto. Iska daa Soomaaliya aan ahayn caqliyadda Muuse Biixi ee ah jiirka bisadu eryanaya kursiga iga kac, uu madaxa meel walba doonaya inuu la galo, wax walba deetana la yimaado. Waa out of desperation baa la yidhahdaa. Consequencegeeduna waxa weeye, magaalada Hargeysa Xabashi ma maamulo ee ciyaalkii Liibaan ayaa maamula. Magaalada Burco waxaa maamula ciyaalkii jamaahiirta. Magaalada Ceerigaabo waxaa maamula ciyaalkii jamaahiirta. Hadday kacaan oo ay fadhiistaan, ciidamo cirka ka imanayaa ma jirto. Doorashadana waddo qaldan oo ay maraysaa ma jirto. Doorasha ma jirtana waa sidaas leeg. Marka laga soo tago dadka deegaanka iyo baddii, waxa manaha macnaheeduna ma aha dhul 20 kilomitr aanu ka xanaaqsannahay, laakiin annagu doorashaan horta marka koowaad diidayna inaanay dhicin iyo in la boobo labadaa. Cid cid hor istaagi kartaana maba jirto. Haddaba maqlaysaa, diyaarad dowladda Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka oo shidaalkii Soomaaliya ka qaadanaysa, Siyaad Barre dagaalka intii ugu dambeysay iyagaa taageerayay. South Africaanka, Imaaraatiga iyo dunidoo dhan diyaaradaha lagu soo kareynayey, shirkadaha ugu waaweynee Maraykanka shidaalka qodayey. Sovietkiiba uu Siyaad Barre waddada ka saaray, deetana cilaaqaadkii dalka America la saxeexay, iyadoo dariiqa dalku marayo xajiga waa loo hayn kari waayey. Loolankii meesha ka dhacay, junuud kalena waa ku loolamaysay, haddana dadweynihii meesha fadhiyey way diideen. Macnaheeda markaa caqliyadda Muuse Biixi waxa sida aynu u fikirno uma fikiro, consequencega gobolka Awdal ka imanaya uma fikiro, dowladaha geeskii waxay ku loolamayaan uma fikiro, ictiraaf Somaliland ha hesho ha horu marto uma fikiro. Muuse Biixi wuxuu u fikiraya damac qaldan. Damacaasina dadka doqoniimaa la yidhaha wuu indha tiraa, realitygana goor dambuu ogaadaa. Muuse Biixi wuxuu u fikiraa inuu Garaad Jaamac iyo magaalada Laascaanood iyo carruurta meesha fadhida ay ku jeclaanayaan inay Somalilander ku noqonayaan inuu 7 bilood madaafiic la dhaco. Muuse Biixi wuxuu u fikiraa in afar dhallinyaraayoo cadhooday oo buurta Gacan Libaax saaran uu usoo saarto 150 gaadi, litir litir shidaalana uu kaga yimaado, isagoo 7 bilood reer madfac la dhacayay. Waxaad indhatiraya damaciisa qaldan ee inuu kursiga sii fadhiyo oo 200 oo inan ka takhalluso, hadhowna ku noqdo reerku dagaalka kula jiray, hadhow uu celiyo madaafiicdiisii iyo amuurihiisii. Damaca qaldani dadka wuu indhatiraa, wuxuu ka dhigayaa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, waa indhalaayahay. Damaca qaldani Muuse Biixi wuxuu ku kalifay in 25-kii Ogost ay noqoto 46 sano oy Somaliland dowladnimadeedii dib u celisay, ceebtii ugu weyneyd ee taariikhda dadka deegaanka iyo ummadaba soo gaadhay, iyo magaaladii aan ku dhashay ee laga hogaaminayay siyaasadda noocaasa ee ceebta iyo qaawanida dhashay. Ceeba la asturay, waana ceebaha aynu jecelay inaynan sare u qaadin. Damacaa damac la mida waa ka Muuse Biixi ku dhalinaya mar labaad inuu meel kala daf yidhaahdo, isaga oo ka dhex raadinaya damaciisa siyaasadeed, inuu ciidanka Somaliland jiidda ka soo guro, isaga oo ciidan ay hor fadhiyaan uu 7 bilood madaafiic la dhacayay. Uu yidhi faraha colaadda iyo nabaddana gacantaydan ku haya. Haddaad maqlaysaan, ayuu kii colaadda iyo kii nabaddaba yidhi buurta Gacan Libaax baan geynaya oo gawaadhaan soo guranaya oo dad kalaan soo laynaya, kuwana hadhow baan laynaya. Iminka halkanaan Hargeysaan soo laynaya oo Burcaan soo laynaya, hadhowna Laascaanood daasaan halkii kasii wadaya, si ay mususaace ugu maqan yihiin Garaad Jaamac iyo carruurtiisu.
Muuse saacay doonteen oo wuu ogaa inay malashaan doonteen, wuu ogaa inay doonteen kackac iyo quraac, wuu ogaa inay intaa maaragtay ceasefire sii kala saxeexdeen oo aan xabadi ku soo dhacaynin. Isagaa ogaa, laakiin ma xisaabinaya isagu. Isagu muxuu xisaabinayaa? Isagu faa'iidadu xisaabinaya, faa'iidadu xisaabinayaa. Muuse Biixi maxay ka tahay? Dabcadiisa maydaan baranay. Wuxuu xisaabinayaa inaad buurtaa tagto, Habar Jeclo go-aanka xantaad ku maqashay ay tuurto, inaad inamadaas oo kala layso, dalka aad qabsato, shacbigu kuu caburmaan, hadhowna aad Garaad Jaamac ku noqoto. Inta Garaad Jaamac iyo mashruuca uu isagu wato u dhaxaysa, intaas xisaabta uguma jirto Muuse Biixi. Laakiin waxaa ugu jira damaca odhanaya kursigaad sii fadhiyaysaa xisaabta ugu jirta. Muuse Biixi gobolka Awdal waxbaa ka dhici xisaabta uguma jirto. Ismaaciil fajidiisiibuu walaaqay xisaabta uguma jirto. Abe iyo Xasan baa Turki heshiisin xisaabta uguma jirto. Turkiya Soomaali baa kala saxeen xisaabta uguma jirto. 20 kilomitr mustaqbalkay ku dambaynayso xisaabta uguma jirto. Haddaa maqlaysaa safarkaad tagtay beenta dadka u sheegtay inaanay hadhow waxba ka soo noqonayn xisaabta uguma jirto. In lagu soo dhaweeyo geli karaa karuu ictiraaf ka keenay xisaabta uguma jirto. Dabaaldegan maxaa ka dambayn xisaabta uguma jirto. 7 cisho inay miidiyaha arrintu iska dhaafayso, 3 habeen ciyaalku wadwadayaan xisaabta uguma jirto. Muuse Biixi waxaa xisaabta ugu jirtaa afarta: inuu dukaan furanaya, deetana faa'iidaya caawa. Markuu faa'iidada waayana uu seexanaya, 2 bilood baa la waayaya, deetana waa inuu meel kale deetana isku qaado. Muuse waxaan ku leeyahay, adiga bisada iyo jiirkuwa marbay heshiiyaane, aayar iska fadhi, niflacaarid baa tahay, wax shaqaynaya maaha. Caqliga inaad ictiraaf doontaa, aniga iyo adigu aynu ka wada shaqayno ictiraaf dalkan in loo doonaa waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo ummadan ay hor fadhido. Dhulkeenna inoo qaaligaroobaya qoladaa le wiilkaygiiyow soo bax hadeera waa Hawiyo, magaaladoodii Daarood bay ka saareen oo Xasan Farmaajo ay ka saareen oo nin kaloo fadhiya ka soo saaraya magaalada iyagaa le, xilalkana iyagaa le, carruurahooda ay u dhiibtaan meel walboo la fadhiyo. Xafiis waloo tagtana Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle aad ugu tegaysaa iyo xaafadii meesha iska lahayd. Hadeera waa qaran reer sheegto, reer leeyihiin oo gacanta ku haystaan. Haddaad fahamtay, sidaa daraaddeed ummaddan yaree beenta iyaguna sheegtay, inagu been baynu sheegana, laakiin inaynu ictiraaf helnaa waxay ku in runta lagu noolaado ayay ictiraaf ku jiraan. Number 1 waa in dimuqraadiyadda Somaliland la kabciyo. Number 2 waa in nabadgelyada Somaliland ay sarrayso. Number 3 waa in maalgashiga Somaliland la sarraysiiyo. Number 4 waa in ummadda reer Somaliland loo walaaleeyo. Number 5 waa in interestka Somaliland caalamku inagula sheergareeyo. Faa'iidaa ka dhalatay in DP World 30 sano ay haysato dekeda Berbera. Way dekadii baa maalgeliya maraakiibtii, badeecadii, alaabtii. Ha haysato dekeda iyadu, waxa weeye hawsheeda ha iska wadato, laakiin alaabta reer Somaliland suuqa iyo Rabadaanta ka habsaami mayso. Markabka caawa imaada caawa laga dejinaya, alaabtii ilaa Wajaalay qabanaysaa. Suuqa Hargeysa markuu caawa dhismana waa laga faa'iidaya. Markaa dekadi faa'iiday keentaa ee dhaliil maaha. Dekadi khasaare ma keento, laakiin what kind of deked? Ma dhulbixin baa? Ma inaad adigu tiraahdo waan sii fadhiyayaabaa dhulbixina, oo tiraahdo Liibaan laba Xabashiya tus? It is not logic. Xabashi, Maqale, Talyaani, Faransiis, Ingiriis midna kursiga kugu hayn maayo, codka dadweynaha kugu haynaya. Kaana waad ka quusatay, anna waan ka quustay inaad soo noqonaynin. Ninka sugayana yeelkiisa. Waxaana shaqaysanaya Samaale iyo Kaahin. Kaahin inuu annagana soo tuurtuuro, ummadda Somaliland tuurtuuro oo cid walba tuurana waa loo ogoliyay. Waa oday 80 jir oo layidhi xisbigaaga badbaadso, Jigjigay meydkaaga sido. Saaxiibkii Samaalena waa ku xigeen. Howlkii yaraaye Salaxlay dadkii u fadhiyey 5 5 dollar baa la siiyey, 40 ka midana anaaba fadhiisiiyey oo yidhi madaxuur loxa yaan innagana Gabili laynagu soo shiidin, waxbaa odhan inay saasun dhaha. Haddaa maqlaysaa, shuraaka maydaan gelin. Haddaa leyri doonaysaan shuraaka nagula gala. Waa caqliyaddii meesha laga iibinayay, waxna lama sheegin. Hadda dowladda aynu leenahay oo hooyadeed Abakar Muuse tahay, ma dowladda hooyadeed Abakar Muuse tahay? Dowladda ma dowladda hooyadeed baa Garxajisa? Dowladdu waa dowladda Somaliland, dadku waa cashuur bixiya, adeegooda wax loogu qabtaa. Caqliyadda noocaas halkay ictiraafka keenaysa? Shuraako ma iskaashatada dhuxuleyda? Markaa Somaliland waa waxa la iibinaya, la doonaya inaad ummadda reer Somaliland lasoo hor fadhiisataan, inaad tirahdaan shuraakadee nala galaanu leyn idin siine. Islaanta caana jooggaaga caano nadiif ha noqde, dee reer hebel oo shuraaka soo gala. Waa caqliyadda ummadda lala hor imanaya ee ummadda u wasiira, ee ummadda u madaxa, ee ummadda u hogaana. Ummaddani badbaaday u baahan tahay, baadhi uma baahna. Haddaba maqlaysaa, baadhi uma baahna. Saaka inta madaxtooyadii la isugu wadaymi baa Maxamuud Saleebaan lagu mashquulisee. Maxamuud Saleebaan ma dowlad ba? Ma Qaramada Midoobuu fadhiyaa? Waa reerkan Garowa fadhiya oo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud ay seegaye oo kursi iyaguna isku haysto halkaa diiradda iska eegaye.